Dhaktar Axmed Xaashi Faarax oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay waxyaabaha keenaa xumad maalmihii u dambeeyey ku soo badanaysay dadka ay ku dhacayso. Dhaktar Axmed Xaashi Faarax waxa uu ka warramay siyaabaha kala duwan ee ay ku gudubto xumadan daran ee ku dhacaysa bulshada. Sidoo kalena waxa uu ka warramay siyaabaha kala duwan ee bulshadu ay uga fogaan karto. Waa kan digtoorka oo ka warramaya waxyaabaha keenaya.
Cudurkan waxaa wadanka ku jira oo xumada keena. Horta aniga takhasuska waa internal medicine. Internal medicine waxaa soo gala cudurayaasha xumada keenaa soo gala, cudurayaasha lasqaadsiyaa ku jira, sida cudurayaasha wadnaha iyo kelyaha iyo beerka iyo jirka, cudurada gudihiisa ku dhaco oo dhan ayaa takhasuska ku jira, khaasatan xumadaha, cuduradan xumadu keento. Marka haddaa kan ka hadlan gaar ahaan, waa cudur dengue, waa virus baa leha. Waxaa keentaa kaneeco. Kaneecadu waxay keentaa cuduryaal badan bay keentaa. Qaarna virus bay wadaa oo waa kuwan tan ka mid tahay. Qaarna waa duumada. Duumada virus maa, waxa weeye parasite weeye, waa ku dulnoolaale weeye. Marka duumaday keentaa. Cuduryaal kale oo badan oo viruska oo qaarkood dilaa ahayn, dilaa ah ayay keentaa. Waxaa ka mid dengue virus, chikungunya virus, waxaa ku jira Eastern equine encephalitis, Japan encephalitis. Waxaa jira kuwaas oo badan bay keentaa. Marka cudurayaashaas inta badan dad bukay ka soo qaadaa oo qof kale oo intay soo qaniinto qof kale oo bukin ayay qaniintaa, qofkii bay qaadsiisaa. Marka cudurka haddii cudurkan waa kan dengue virus, waa virus. Viruska horta dawo ma laha. Waxaa ogaaday dawladda magaalada inaa antibiotic wax la siiyo, fluid ma fluid badan, ma liquid, biyo badan la siiyo mise antibiotic. Antibiotic waxay tarta ma haddaan qof wax yeelin wax taraysa, wax ma ay tarayso ma jirto. Waa lama qofka inay wax yeesho ay dhibaato u keento antibiotica badan la siiyo, laakiin dena waa virus. Viruskuna duwo ma laha saa ogna. Inta badan waxa weeye dadka in yar maa inta badan dhibaato uma keento, maalmo qandho qaba ayaa laf xanuun, laakiin in yar ayaa dhiig bax kay keenta. Marka kuwaas baa dhibaato leh. Marka giddigood kuwaas waa inaa qofka hadduu ku dhacba aad dusha dawooyin qandho jibin iyo biyo badan la siiyaa. Dengue virus waxaa lagu kala qaado oo muhiim ah si aa cudurkan uga noolaatid, laana duwo ma laha, waa ka hortag. Saa looga waa ka hortag. Ka hortagana waxa weeye horta noocan kaneecada waa nooc gaar ah ayaa kaneecada waxay ku caan tahay habeenkii dadka qaniinta maaha, waa aroortii hore marka qoraxdu soo baxsa, intay qoraxdu soo bax iyo habeenkii marka qoraxdu dhacto ay dadka qaniinta. Dadka waqtigaas bay qaadsiisaa cudurkan. Marka waa mid qaniinta dadka subaxdii hore intaan qoraxda aada u soo bixin, salaada subaxii waqtiga ilaa qoraxda soo baxsa iyo inta salaada maqrib la tuko ilaa qoraxdu dhacayso, intaasu dhacsa waa dadka qaniinta. Taas wey. Inta badanna guryahay ku nooshay, dadka guryahooday ku nooshay. Waxay ku nooshay musqulahay ku noqoshay, meelaha gudaha musqulaha, meel waxa weeye guriga gudihiisa musqulaha. Marka musqulahaas waana ama saliid lagu shubaa si ay bahasha ugu dhimato, ama wax kale, wax kastoo ama saliid ama gaas muxuu musqulaha lagu shubaa. Khaasatan saliiddaa fiican, saliidu iyo dhibaato ma laha. Marka musqulaha oo dhan aan saliid wiigii ugu yaraan mar. Guriga banaankiisa waa inay meel kastoo biyaha fariistaan, waa inaa loo diidaa, inaa meelahaas loo diido inay fariistaan guriga jiraan. Marka taayir ha noqoto, dhala biyo laga cabe oo af banaan ha noqoto, bifaaf dhaladeeda aad tuurta ha noqoto, meel taanki biyaha ha noqoto oo af furan yahay, meelahaas bay bahashii ku nooshay, halkaas bay ka imanaysaa. Waxaa la yaab kale marka iyadu ay dhasho, ay dhalaan ukun bay dhalaan, ukunta halkaas bay ku ridaan, halkaas bay ku dhaystaan. Waa lama taayirkii inay biyo la'aan ku dhatay marka, laakiin ukuntii bay ku dhaafsaa. Marka meelaha taayirayaasha iyo meel kasta dhagax baa loo dhagax inuu dalool leeyahay, daloolkaas gudahay ku galaysaa, ukuntay ku dhaafaysaa. Marka bahasha kaama dhima in dhimato markuu.
Xoogaa ka badin kaneecadii baabatay, ukuntii baa gurigaaga. Markaa meel kasta oo biyo fariisan yahaan guriga, ama ha yaraada ama ha bateen, inaa guryaha. Midda kale waxaa weeye kahortagii dowladda hoose inay magaalooyinka joogto u buufiso sidii waagi hore dawooyin ku buufisa, si ay meelaha, si xaafadaha oo dhan lagu buufiyaa loo baahan yahay.